Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtiin. Waa Daahir Calasow. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Qodobada aan qubnaha Daahir Calasow ee TV Waaga Cusub caawa idinkugu hayna waxaa ka mid ah wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda Farmaajo, Yuusuf Garaad Cumar, oo baraha bulshada ay qabsatay ceebtiisa kadib markii uu aqbalay in uu noqdo guddoomiyaha guddiga madax shubka Axmed Qoorqoor oo isku caleema saaraya inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Taageerayaasha Farmaajona waxay sheegeen Yuusuf Garaad in la siiyey lacag $20,000 ah, iyadoo ay filawaan noqotay ninka darajooyinka intaa la eg soo qabtay ama ka mid ahaa dadka lagu tiriyo xeeldheerayaasha inuu lacag 20,000 ku bedelinayo inuu caleema saaro ninkii dhiigga dadkiisa daadiyey. Waa sheekada ugu hadal haynta badan baraha bulshada ee looga hadlayo Yuusuf Garaad. Magacii magac bixinta ahayd ee CBP ama cayaanka baraha bulshada ayaa sidoo kale ka mid a sheekooyinka ugu yaabka badan ee qof kasta ka gadantay ee lasdhex marayo baraha bulshada. Madaxa hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Fahad Yaasiinna markii ugu horreysay ayaa waxa uu shil galay saraakiil Al-Shabaab oo la sugayo in toddobaadkan Muqdisho warbaahinta la hor keeno, iyagoo sheegi doono in ay isu dhiibeen dowladda. Saraakiishaas waxaa kale lagula heshiiyey in rag siyaasiyiina oo caana oo mucaarad ka tirsan ay sheegaan inay Shabaab yihiin oo ay la shaqaynayeen oo xogta ay siinayeen oo ay dhaqaale u soo dirayeen si magaca dadkaasi loo gubo. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore Galmudugna, waxa uu noqday ninka ugu beenta badan ama ninka labaad ee ugu beenta badan ragga sheegta siyaasiyiinta Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo niman adeeryaashiisa gabadhuu qabana adeeryaal u ah oo ilmihiisa abtiyaal u ah xilligii Xasan Daahir Aweys ay ka keeneen Cadaado ku dilay, ku garaacay, ku jirdilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Kadibna wasaaraddii amniga iyo arrimaha gudaha intuu ku fashilmay is casilay oo madaxweynimadii Galmudug intuu kusoo fashilmay is casilay, ayaa haatan waxa uu leeyahay oo uu dadku u sheegayaa Fahad Yaasiin ayaa i wata oo waxaan ahay madaxweynaha idman ee Soomaaliya sanadka 2021-ka. Warkaasi maxaa ka jira? Ma Cabdikariim baa madaxweyne ah? Laakiin xubinta doodda ee caawa waxa ay noqon doontaa, xubinta doodda ee caawa waxaan ku soo qaadanayaa: seed u aragtaa shacabka Soomaaliyeed? Ma kula tahay inay ka soo qayb galaan banaanbaxa 30-ka bisha March ka dhacaya Washington, Maraykanka, halkaasoo isugu imaan doonaan Xasan Cali Khayre, Farmaajo iyo kuwa kale ee Villa Soomaaliya ka socda dhammaantood? Xasuuqii ka dhaca Baydhaba, kii ka dhacay Dhuusamareeb, kuwii ka dhacay Muqdisho, Bariire iyo Beled Xaawo, ma kula tahay inaad ka dhiidhiso ood caalamka mataqaa tusto in ay dagaal oogayaal yihiin kooxda ka socota Villa Soomaaliya? Banaanbaxaas ayaan sheekadii kaga hayaa. Guddiga banaanbaxa ayaan qadka soo gelinaya, ood maqli doontaan. Laakiin maxaa ka jira in la xiray caawo generaalkii taliyaha ka ahaa guutada ama qaybta 15aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Mascuud, in Muqdisho lagu xiray? Maxamed Aadan Kofi iyo Xuseen Goley maxay u tegeen meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb? Hogaamiyaashii Sufa ama Ahla Sunna, Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir, maxay ka dooneen Puntland oo ay heemo fadhiisan uga dhigteen? Ma deegaanka ay ka dhasheen ayay ka waayeen meel ay ka degaan ama ay ka dhigtaan fadhiisan ciidan? Puntland miyaa laga maamulaa Dhuusamareeb? Haddase dibadda maxay ugu baxayaan? Sheekooyinkaasi ayaan mataqaanaa kusoo qaadan doonaa dhextaalka qubanaha Daahir Calasow. Laakiin dooda qofka ugu horeysa aan siiya. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Xaliimo Maxamed oo joogto Nairobi.
Waaya Xaliim, haye.
Daahiro walaal, waxa ku weydiiyey horta, dowlad kastoo imaada adiga waad ka laalaadaa dowlad aad taageertido.
Aniga dowladaha inaan taageero kuma qasbaniyo. Mabduuca aan ka hadlayna dooda ayaa la rabaa. Banaanbaxa sideed u aragtaa Washington inaad gudagasho ood ka hadasho? Ana dowladaha inaan taageero kuma qasbaniyo, dowladaha ima biilaan aniga.
Banaanbaxaas ciday ku banaan bixi karaan malahan reer Maraykan. Washington banaanbaxaas ugu dhigaa ciday ku dadku waa wada nabad iyo nolol, ma fahan?
Waayahay.
Marka waxba aan iska waalinin.
Marka Magaca cayaanka baraha bulshada see u aragtaa oo loo soo gaabiyey CBB?
Magaca cayaanka bulshada waa magac xun waaye, because anaga dhan waxaan difaacaynaa qarannimada. Dadka qarannimada difaaca haddii naanees loo bixiyey cayaanka baraha bulshada la dhaho, taas magacaas magac fiican ma ahan.
Waayo, waa maasanta. Qad kale gudbayaa. Markaa soo wacdo dadka waxaan ka codsanayaa in aysan ka bixin mawduuc aan ka hadlayna ah. Ma kula tahay inaan loo kala harin bannaan baxa Washington ka dhacaya? Hallow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Injineer Daahiro, waan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay, saaxib.
Salaamullah. Seed u aragtaa shacabka Soomaaliyeed, ma kula tahay inay banaanbaxa 30-ka bisha ka dhacaya Washington ka soo wada qayb galaan?
Haa, waan qabaa arrintaas iyadaa. Waxaan qabaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dadnimada iyo ummad iyo damiirku ku jiro inay soo wada baxaan oo nimankaas lagu caddeeyo dembigii ay galeen.
Waayo, qadka ay u jiraysaa. Hallow, hallow, hallow. Qofka FaceTime iga soo wacay. Hallow, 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 hallow. Haye, dooda horu gal. Asalaamu calaykum. Haye, dooda horu gal, day maqlayso. Qofkaas waa qof hurdaya. Hallow, hallow. Haye, kor u hadal, kor u hadal. Niyo codkaaga si fiican looma maqlayo. Ha ka qabo. Hallow, dooda hore u gal, day maqlayso.
Waa u galna walaal Daar Calisow. Horta marka koowaad waxaan ka hadli rabaa niyow arrintii Maxamed Daahir.
Dooda hadda tan taliya Maxamed Daahir kuma saabsana ee banaanbaxa Washington ku saabsantaa.
Saxa, balanbax oo Washington horta hore inta marka hore, laakiinse inaan beesha wigir aan laga hadlo soo meehan, Daahirow.
Hadda dooda waxay ku saabsantaa banaanbaxa Washington 30-ka bisha ka dhacaya ee Farmaajo iyo Khayre looga soo horjeedo. Ma qabtaa inaan loo kala harin oy shacabka Soomaaliyeed halkaa kusoo bandhigaan?
Haa, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Wiil oo Muqdisho joogahay oo ciidamada qaranka ka tirsan, waa ku taageersanahay in laga soo horjeesto dowladda Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre.
Waayo, haddaan fursad kuu siiyo kiiska ka hadashay Maxamed Daahir, hadda hore u gal.
Okay, aniga arrinta Maxamed Daahir markuu aan ka hadlaa waxay tahay niyow ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliyeed inuu dhaho nin oo taliyaha ciidanka booliska ah oo xarunta ciidanka booliska ayagoo askar imaadaan, ciidan oo staafkiisa staff ah inay imaadaan oo yidhaahdaan hubkaa meesha la galaynaa, soo qalad soo maaha, Daahirow?
Arrintaasi waa kulli waa laga jawaabay si fiican oo ka yaal Maxamed Daahir. Qadka igu jira qof ka soo hadlaya Ingiriiskaan siinaya jaaniska. Halo, qofka Ingiriiska ka soo hadlaya.
Ha, asalaamu calaykum, Daahir Cali Sow, aad iyo aad baan kuu salaamahayaa.
Salaamullah.
Bacdal salaan, horta waxaa weeyaan mudaharaadka maaragtay waa soo dhaweyneynaa.
Waaya.
Sunna wal jamaacana waxaan odhan lahayn, ma aragtay, deegaanka Galmudug maaragtay meel kasta ayay waxay ka dhigan karaan, maxay ahayd tahay, haddii Alla ku yidhaahdo, maaragtay, fadhigooda ama deganaashahooda ama furuntooda habay hadday rabaan. Waayo dad dhul ballaaran haysta oo dadka Soomaaliya ugu kartida badan oo ugu firfircoon ka soo jeeda, macno kala samaynmaysa inay cid kale u tagaan oo ay taloobaan. Taas aniga kulleyba qalad baan u arkaa. Culimmadu meesha transit waa ku noqon kartaa, waana ka dhoofi kartaa, waana tegi kartaa, laakiin deegaan iyo furun markay noqoto dhulkooday ka heli karaan. Way og yihiin dadka ay kasoo jeedaan waa Habargidir weeye. Habargidir oo isku duubanna waxa weeyaan wax wax ka qaadi karaa inayna jirin. Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ogsoonahay. Marka culimmada waxaan leenahay, culimmadeenni baa tihiin, karaamada idinkuna ha iska qaadinina, dadkiinana magac xumo ha usoo jeedinina. Garoowe waa wadan, waa deegaan Soomaaliyeed, qof kastaa tegi kara, waa magaaladiinii, transit baa ku noqon kartaa, laakiin deegaan iyo furur markay noqoto dhul ballaaran baa leeyahay, xigtaba xigtaa iskale. Marka idinkoo Habargidira oo weliba khaasatan Cayra oo ummadda Soomaaliyeed maanta u badan, Karaama darre iyo sharaf darray idiin tahay inaad meel kala tagtaan. Waxaa kuu soo hartay Generaal Mascuud.
Waaya.
Mascuud horta haddii la xiray, waxa weeyaan horta hore anigu mid waan diidanahay, waxaan diidanahay in nin Habar Gidira oo dowladda ku jira oo lagu shaqaysanaya aniga la xira, waa use and abuse weeye. Marka nin kasta oo dowladda ka haya, xilka haya, ha ogaada beri ka maalinna in la xirahayo, maantana maxay ahayd taaye lagu shaqaysanayo. Marka inta damiirka lihi waxaan aaminsanahay kulligood inay iscarsilaan. Dowladdan nabar iyo naxdin awalba waxba ma aynan haynin. Mascuudna waxaan leenahay nin yaroo dhalinyaro ah oo yacni nin karmeed ah oo karti badan baa tahay, garabkaagaan taaganahay, xumaan iyo samaanba waxa weeyaan cid korkaaga taaban kartaa ma jirto. Laakiin kuwa xilka haya inay xilka ka wada degaan. Waxa maanta Mascuud lagu samaynayo beri maxay haytay iyagaa loo soo socdaa. Reer Galmudug waxaan leeyahay isku duubnaada, beesha Habargidir waxaan leeyahay isku duubnaada, isku duubnaashahaanad wax ku noqonaysaa. Wadaadadana waxaan leeyahay bifadlikum bilisxaanakum, Garoowa waa tegi kartaan, transit waa ku noqon kartaan, waa wadankiini, waa deegaankiini, laakiin markay noqoto meel inaad degtaan, adeer macaanooyin, dhulkiina idiin baahan, hana ceebaynina. Reerkan Cayrana mid baan u sheegahayaa: warnimayahow, waxaa Habargidir maanta halkaa dhigay waa idinka. Tala yeesha. Aniga haddeertaan naag Sacad Siciidahaan ahay, qof kasta oo Sacada waxaan aaminsanahay hadalka aniga oo wax ka qaldan yihiin inaan sixi karo. Waxaan aaminsanahay inuu iga dhegaysanayo, inuu iga maqlahayo. Hal nabadoon baan lahayn, nabadoonkaasaa nabadoonada kalo xataa kusoo wada fayli jireen. War Cayrow, ciidaana waad ka badateen, tala xumo intaa ka badan waxa weeyaan cid qaadan kartaa ma jirto. Idinkuna ha is ceebaynina, annagana ceeb ha noo soo jeedinina. Wixii horoo dhacay waa dhaceen. Deegaankaas ma aragta meesha uu maanta marhaya iyo baaba idinkaa marsiiyey. Maantana inay culimmadiinii meesha inta ka tagto meel kala tagto foolxumo cad bay idinku tahay. Waxa nabar iyo naxdin Dhuusamareeb jooga waa inaad ka saartaan. Kuwa shaqaalaha oo Calijeeb ku jira iyo Sabriye Qaraaf oo miro waa inaad qoorta ka jartaan. Warnimo yahow, waxaa la yidhi aan kugu dul jiifsada wallaan dumarna yeelayn. Wixiinu dabacsanaanna waa dhaaftay, habacsanaanna waa dhaaftay. Karaamada ha naga qaadina, waa bilisxaanag, anagana ma aragta hana ceebaynina. Taariikhdii soo jireenka ahaa ee beesheenu lahayd ee maxay ahayd taayey aan ahayn, maxay tahay haragga libaaxa aan ahayn oo dee ha naga ceebaynina, bilaa caleeg. Adigana eedda aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marmar waa ku canaantaayo, waa iska garan kartaa waxaan kugu canaananahayo. Hadda wixii xunna shaydaan baa mas-uul ka ah. Soomaaliya ha noolaato, ha la iska celiyo dowladdan dowlad ku sheegta nabar iyo naxdin baan aan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku meelna ha looga soo jeesto.
Waaya, waa mahadsanta, waaya.
Adaa mudan. Salaamu calaykum.
Waayahay, gabadhaas waa arkayseen. Cayrow ree-ayadow, qofka Ingiriis ka soo hadlaa ka qabo, igu jir qadka qofka Ingiriis ka soo hadlaayo. Cayrow, waad aragteen gabadhaas sisacasay oo hadashay, waana dadku waxay qabaan. Cayrow, magacii Cayr ee xooggii Habar Gidir ahaa waxaa ku ciyaaray dad baahan oo caloosho shaqaystayaala oo Sabriye Qarfaan ka mid yahay, oo Yuusuf Garaad ka mid yahay, oo Calijeeb Kujir ka mid yahay, oo Maxamed Aadan Koofi ka mid yahay, oo Xasan Daahir Aweys ka mid yahay, oo Macalin Maxamuud ka mid yahay. Kuwaasaa ku ciyaaray. Cayrow, waxaa dhacday waxaan laydinka filayn. Cayrow, cidda Habar Gidiraheed waa kaftami la'dahay. Mare daga wuxuu yidhi allay dagay, mar labaa idagana anaa is dagay. Cayrow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa mataqaanaa gurigiisa lagu weeraray, raggiyaa laga dhameeyey, saraakiishaa laga dhameeyey, ugaaskiinii waa u duceeyey, waa hadli weyseen. Cayrow, waxaa dhacday, Cayrow ree ayeeyow, igu jir qadka qofka Ingiriis ka soo hadlaayo, Ingiriiska igu jir, igu jir Ingiriiska. Cayrow, waxaa dhacday Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo gabadha ka qabaa idin hiiliyey, dowladda Galmudug uu qaaday, Dhuusamareeb uu idiin geeyo. Cayrow, caasimadii iyo xukuumaddii uu gacanta idinka saaray, shilimaad yar ayay siisteen rag magaciina wato, idinkuna waa ka dhiidhi weyseen, banaanbixiina iyo qaylidiin lama maqal. Cayrow, waxaa soo xigay in dadkiini maanta inta lagu hortiina lagu laayo, mataqaanaa la gumaado. Haddana ninkii aqoonta lagu filaayay Yuusuf Garaad Cumar maanta oo iscaleemasaarkii madaxshubka guddoomiye looga dhigo, taardhuleedna afayeen looga dhigo. Cayrow, waxaa dhacday intii dhulkiinii laydinku gumaado in rag magaca Cayr sheeganayo kuwii shalay sandararada qaata ay maanta Puntland u galaan, oo intay dhul Habargidir isku aamini waayeen heemo ay mataqaanaa yidhahdaan ma jeerteen ree mahadaan dhex degaynaa.
Waxaasuna ceeb iyo taariikh xumo weeye. Nin dhulkiisa ka carara Habargida taariikhda lama soo sheegin. Waa waxaan dhacahayn 85 jir Maxamuud inuu maanta Majeerteen u galo. Habargidir waxay ku tahay cay iyo ceeb bay ku tahay cayrow. Waxaa kaloo Habargidir cay ku ah Xasan Daahir Aweyso 80 jira inuu maanta asagoo guri ku xiran xabsi ku yaalla Muqdisho uu kasoo dhex caytamo, isagoo afkii Farmaajo ku hadlaya, shalayna dadkiisii gumeeyey oo hubkii mataqaanaa Habargidir Raxweyn iyo qolo kale iyo Oromo gacanta u geliyey, inuu maanta kasoo halkaas kasoo hadlaayo. Cayrow, cayrkii xoogga badnaa reeyaday ahaa, cayrkii cududda Habargidir ahaa, wax lagu yaqaana maaha. Waa magac xumo la laasimay, waa ceeb aan dhammaan, waa wax barmadoobaho weligeed ku ooli doonto. Waxaa weeye cayrow ka jawaaba. Macalin Maxamuud ha ka soo laabto dhul Majeerteen, dhulkiisa mataqaanaa ha dego, ha ka jabhadeeyo. Sheekh Shaakir dhul Majeerteen ha ka soo laabto, ha dego. Cayrow la hadla Yuusuf Garaad, inkastoo laygu yidhi oday qamrigii berigii uu Cabdi Xoosh baray ayaa waxaa u sababaho odayga waa bayhoofe la yidhi. Haddana nin tacliin loo ahaa, nin afgaabana dhowrsan buu ahaa. Ninkaa hadda cayr cidi ka xoola badan ma lehe. Yuusuf Garaad wax siiya, yaa 20,000 magaciina lagu dilin, yaan laydin baayicin. Cayrow la hadla Taardhuleed oo ninkii dadkiina dhameeyey ee Qoorqoor ahaa ee Farmaajo dabada ku watay yuusan u noqon afayeen. Cayrow magaxxumada taala maanta Dhuusamareeb ha laga soo laabto. Cayrow taariikhda waxaan dhicin baa ka dhacay, sida Baydhabo ka dhacda si ka xun baa ka dhacday Guriceel Dhuusamareeb, inay xaasidnimo meesha taallo oo dadka cayr lagu xumaynayo oo magaca Habargi lagu xumaynayo. Waxaa kaaga markhaatiya meesha dadka kaliya madaafiic laguma garaacine, carwooyinkii iyo kaalimihii shidaalkaa la gubay oo dab la qabadsiiyey. Marka qofka magacaa cayr sheegta maanta waxa weeye wuxuu xumaynayaa magacii guud ee wuxuu xumaynayaa Habargidir. Cayr kuma xuma dadkooda, laakiin hoggaan xumaa ku dhacday. Dad baahan oo halkaas Ilaahay ibtileeyey oo iimaan kala ayaa ka soo wada baxay. Tala xumo wax la yidhaahdaa ka soo baxday. Xasan Daahir Aweys bal fiiriya, sida shir ceebta ku haysta fiiriya Xasan Daahir Aweys. Macalin Maxamuud bal fiiriya meeshuu ku dambeeyey, dhul Majeerteen inuu galo ku dambeeyey. Shalay ninkii gabadha ka qabay ee 80 jirka ah u yimid ee xukuumaddii maamul gacanta ka saaray ayuu shirmaad dhaafsaday. Weli waxba iskama bedelin. Maxaa dhacday? Rag cayra oo uu Maxamed Aadan Koofi ka mid yahay in Mascuud loo diro oo Mascuud inta laga soo qaado Dhuusamareeb caawa Xamar lagu hayo ku xiran yahay. Waxaasi oo dhan soo maaha magac xumo. Taariikhda hadda ka hor baan waxaan dhegaystay gabay Siciid Gacme, Ilaahay raxmo, naxariistiina ha ka waraabay, Allah raxmo. Siciid Gacme wuxuu yidhi: "Salaadbay bartii lagu dilay weli baroortaane ka soo baxay Galguduud biraan boorka shidayaa, anay ii bannaan tahay inaan wax u bireeyaa." Waxaasi magac xumo weeye. Ee Habar Girta kalena waxaan leeyahay, magac xumada ku dhacda cayr ay shan caada qaato u keenaan qabiilkaa weyne xoogga Habargidira, magac xumada ay keenaan waxa weeye Habargidiray kulligiin baad ka siman tihiin. Wax idinku wada dhacaya oo magac xumo ah weeye, ma aha wax gooni ugu dhacaya cayr, waa magaca guud. Haa, shalay markii maxaakiimta aadna Aada Xaashi Cayrow iyo Xasan Daahir Aweys iyo Yuusuf Indha Caddaan la celin kari waayey, Habargidir dhan bay gumeeyeen. Waxay wadeen sidahay iyagu mas-uul ka yihiin, mataqaanaa dunida Islaamka ay mas-uul ka yihiin, ayay yidhaahdeen baan ku dukanaynaa, salaada ku dukanaynaa. Wixii ka yimid waxay noqotay Aada Xaashi Cayrow guriga dhulka lala gooyo, gantaha lagu dhifto, Yuusuf Indha Caddoo meelaha ka tuugsada oo shaxaad gacmanta taagsada Xamar Muqdisho gudaheeda, Xasan Daahir Aweyso asoo qol ku xiran oo 85 jira afka Farmaajo ku hadla oo qofka Farmaajo wax ka sheegtaba soo caaya. Wixii ka dhashay waxaasay noqdeen. Maantana Galmudug oo noo dhisan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo Ashcariya laga joogi waayey oo shilimaad yaroo sandareera qaatay. Wixii ka dhashay waxay noqdeen in Guriceel iyo Dhuusamareeb la gubo oo madaafiic lagu garaaco oo kaalimo shidaalka la gubo, oo aan arko reeayadaya ifkuu jeclaa ee caad iyo miro dhul walba aan mataqaan kusoo koray, ee aan arko gabar cayra, hooyo cayra hoo dhaqaano ina hebel hebela oo inta Guriceel ka soo lugayso Dhuusamareeb lu ku timid. Siyaad Barroo jooga naguma dhicin inaan arko dadkaa jeclaa reeayaday oo lugaynaya oo yaa u diidaya. Wiil Raxaweynaho Baydhabo ka yimid ayaa waddada u taagan oo leh Guriceel waa inaad ka lugaysaa ood Dhuusamareeb ku tagtaa. Maxaan arkoo taariikh noqdaa reeayadii aan jeclaa oo magaaladoodii Gurigii Sheekh Shaakir oo wiil Raxaweyn intay ka soo galeen life ay leeyihiin meelin bil lagaysanay kastay gurigaa kastay kii Sheekh Shaakir, koofidan kastoy, tusbaxan kastoy. Waxaasi waa magac xumo. Dadku qofku wuu baahan karaa. Hadduu baahda micnaheedu ma aha inuu baktigooda laasinto oo laayo maaha. Waxa weeye inta tirada yare maanta Salaaman waa ujeedaan oo Ilaahay kuma samadiida, waa ujeedaan nimankii mataqaanaa, waad aragtaan mataqaanaa Sacad waad aragtaan oo Duduble iyo Saruur waad aragtaan. Warree ayeeyow, waxa socdaah waa magac xumo, waxa qormaya waa magac xumo. Ninkiina BBC Soomaali ka ahay madaxda ee waxbaa soo bartay yidhi, ee wasiirka arrimaha dibadda u noqda Soomaaliya, ee Yuusuf Garaad Cumar, intuu wuxuu wax ku caba qamri waayo oo yidhahdo caawo iscaleemasaarka madax shubka Qoorqoor baan guddoomiye ka ahay ayay maraysaa, oo waxaa la siiyana maxay yihiin? Waa 20,000. Ninkii dhammaa ee dagaalami jiray ee la yidhaha taar uleed in la yidhaahdo maanta kaale waa bahdil aad ujeedo. Afhayeenka Qoorqoor sheego, Qoorqoor Saleebaan may u ollayaan ma rabaan, sababto wuxuu u socday og yihiin oo ah dadkiisa in lagu gumeeyo. Isagana meeshay Macalin Maxamuud iyo mareen meesha la yidhahdo Sheekh Shaakir ay mari doonaan. Marka waxa laga rabo laga dhamaystanta laga leeyahay marka laga gaaro sida kordhabkiya asaga la isticmaali doonaa. Marka ree ayeeyow, idinkoo iga raalliya, idinkoon iga xumaanayn, waxaan idin leeyahay waxa suuqa yaali waa cay, waa taariikh xumo, waa bahdilaad. Taladana waxay idin seegtay maalintii beri dadka reydkaa lagu dhameeyey ayay taladana seegtay. Inta la yidhi waa argaxiso beerley beesha cayr u dhashay oon waxba galabsan, inta la garaacay ee bangalab soo garaacday, meydkooda Muqdisho aan keennay, aan shilimaad qaadanon aarsa weyn. Maalinta labaadna la sahmiyey waxay ahayd maalinta guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba galabsan inta guriga loo galay lagu soo laayay saraakiishiisii, kobaha lagu aasay, ugaaska cayrla u duceeyey Farmaajo. Ilaahay nagama dhigo qoon dullaysano calajeeb ku jiro oo hogaamiyo. Ilaahay nagama dhigo qoon dullaysano Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir ay hogaamiyaan. Ilaahay nagama dhigina, annaga unbaa iska dhigayna. Dhul barwaaqana waa haysatiin. Marka yaana ku dheeraan, qodobada kale aan u gudbi doonaa, laakiin qofkaan aan siiyo Ingiriiska ee igala soo hadlayo maanta ku jiro. Halow, halow, qofka Ingiriiska igala soo hadlaya, halow, halow, haye, dooda ku soco.
Waa ku socdaa, adiga iyo inta ku jirta dhammaan waa ku salaamay. Banaanbaxa Washington ka dhacaayo aad iyo aad ayaa usoo dhaweynayaa.
Waaya.
Sababtoo ah waxa waaye nimankaaneeto waktigoodii waa gabal sii dhacaaya waaye.
Waaya.
Nimanka oo Mudulood waa tashteen ciidan xuno oo 100 nin ama 100 oo koofi gaduud oo Hawiyaah oo ama Mudulood ama Hiraab oo isku jiro madaxtooyada galabta laga wado oo la geeyey Awdheegle waxaasi hangarale waxaa la yidhi hallu kuma dhutiyo, ma fahante?
Waaya.
Waa tashaday Mudulood, waa tashteen Habar Gidir. Waxaa ugu baaqayaa siday u tashteen nimankaas, hubkoodii waa diyaarsadeen. Habeen walba xabadaha iyo rasaasta iyo qoryaha saliidda la barsanaya iyo ganacsada ma malayn kartid. Waxaan kaloo aan baaq u dirayaa nimankan walaalaheen oo Cayr. Cayrow, magaalada Muqdisho dad idinka xoola badan ma jiro. Dadka ugu xoolaha badan ama ugu hantida badan ama ugu ganacsiga badan oo lambar kow ay ka yihiin. War niman yahow, walaalayaalow, dadkii waa noo gumaysayne. Intaa afartan xuntaa oo jeebka ku jirtay, Yuusuf Garaad waa ninka keliya 4 habeen 5 habeen jaad kusoo jeedi jira waaye. Yuusuf Garaad aqoontaa u leeyahay, Ingiriiskaas la degannahay, aqoonaa u leeyahay shaksiyan.
Waaya.
Caawna wuu dhegaysan doonaa. Marka waxaan leeyahay maalinna Macalin Maxamuud la soo baryo, maalinna maxaa la yidhaha, ii sheeg, yarkii taliyaha ahaa ma aqaan in la xiray in kale, war maha iyaantaana la raaraadinaya Mascuud la lahaa. War niman yahow, lacag waa haysataan, hantidii hadda Habargidir ragga ugu hantida roon ugu oo Xamar jooga ama koonfurta jooga waa idinka, markii Gudubla laga reebo. War niman yahow, siyaasiyiintiin Cayr waxaan leeyahay Daahir Calasow tusaalaan siinayaa, tusaalahaan ku siinayaa waxay tahay, ama dadka ku dhegeysanaya anoo jaaniska ka faa'iidaysanaya waxay tahay, qofka shayga markuu haysto waaga cusub hadda marka aniga inta passwordkii waaga cusub ay igu soo wareejiso ma ila gorgortami kartid, ilaan gacantaa ku haystaaye. Kula gorgortamaa.
Adaa ka ah admin.
Ma kula gorgortami kari, laakiin marka adi waxaa gacantaada kugu jiraan waa kula gorgortami karaa, intaas iga sii maya intaan, ma fahamti? Marka Macal Maxamuud airportkii wareejiyey oo ciidankii hubkii wareejiyey, suu marka caqli xumada caqliga dadka magalaal u shaqeeya, suu marka haddana dadkii ugu gorgortamaa muu yiraahdo war aniga torow waa isdhiibay, waa liga badiyey dhulkiina iyo deegaankiina ku tashada, muu yiraahdo uu ceer dhex dhigo.
Mideeda kale, dadkan waxaa waaye dad walaalaheen waaye, inaan ku taagtaagsanno ma rabo. Tayada kale, waxaa la fahamsaday culimmadoodii, cuqaashoodii, ciidankoodii, siyaasiyiintoodii. Mahad Salaad kii eedadaya dhashay baa maalintuu Xaaf uu ka degay Gaalkacyo uu Facebook wuxuu kusoo qora saan isaan waay xaafowbaba asoo Xaaf dhaleeceenayo. War nimankaan mataqaanida ka joog. 2 wiig uu qad ka maqnaa. Maalinta Gurceel dagaal ka dhacay uu qad kusoo noqday Facebook, uu haddana qoraal iyo maqaalo bilaabay. Marka waxa waaye, waxaa leeyahay, war dadkan waxtarkoodii, waxqabadkoodii iyo siday yihiin kulligood intiidii soo marta beesha aradaadkiin waa aragteen. Walaalayaalow, dhalinyaradiina iyo ciidankiina waxaanu baaqaa ugu dirayaa aan leeyahay, war gacmaha isqabsadoo dad cusub oo siyaasadda idiin matalo ama idinkeedii matala la imaada. Saan dad iyo dal laguma wadi karo. Deegaankiinana waa ujeedaan, maanta lugta Gurceel laga soo bilaabaa Dhuusamareeb lagu soo galaa iyo Matabaan. Soo waxa garata maaha. Taas halkaasa oo gudbayaa. Nimankan waxaa soo haray nabad, nabar iyo naxdin la baxay. Waqtigooda horta wuu soo dhammaaday. Waa aragtay ciidamadii Gado degta kusoo qaadaa layidhi, haddii kale hal one penny ma ku siinanaa layidhi. Beesha caalamka hal dhaqaalaa ma ku siinano, diyaaradaa lagu soo daabulayaa.
Waaya.
Khayre maxkamadii Norway waa u taalaa dadkii lagu laayay oo hay-addii, sababtoo ah codkiisoo duubanaa lahaaya dadkii Norwejiyaanka hay'adda u shaqaynayay oo ninkii oo dadkii afduubteen wuxuu soo wacayay dadkii u afduubnaa oo waardiyeynayay dadkii, codkiisii aa Khayre lahaaya. Second second uu soo wacayay, haye ka warrama, ka warrama. Iyo anti dhaweed Khayre waxaa damiinta Xas Sheekh tookada ayaa ku damiinan doono. Taas ayadoo xagga u taala, haddana hadda waxaa lagu sii heystaa falalkii uu ka geystay argagixisada magaalada Muqdisho gudaheeda, dad uu ku laayay, weliba hay-ado u shaqeynayo oo hadeertaan la haystaa now lasoo saaraya. Intay Murursado baxeen ay ogaadeen, waxay leeyihiin Khayra madaxweyne ah u dooran. Waa been, suuqa sheekadaas lasoo geliyay saas maaha. Waxay cafiska weydiisteen ogaadeenay weydiisteen, wax uu madaxweyne kusoo sharaxaya ma jira. Khayre ogaadeenna cafiska ay u weydiisteen Habar Cayno, sababtoo hantida ka taalo ayaa la ogyahaa. Kenya Safaricom uu share ku leeyahay, they know, everybody knows, ma fahantay? Marka baashaan xilligii waxaa la gaaray bur iyo biyo loo kala bixi lahaa. Marka waxaa leeyahay waxa uun dhiman waa maalmo farakutirisa ee adkeysta ee reer Galmudugna rajo weyna u rajeynaya, waa israacdaan taaganahay.
Waayahay.
Banaanbaxana ha laga soo qayb galo.
Waaya, banaanbaxa laga soo qayb galo, banaanbaxaasaa noo balna Washington. Halow, qofka xiga oo kasoo hadlaya Kenya.
Asalaamu calaykum, Daahir Calasow.
Calaykum salaam.
Walaal, waan ku salaamay. Haddaa dooda barnaamijka gudaha u galo, horta ani waa taageersanaha Nabad iyo Nolol.
Waaya.
Tan kaleete, dowladda Soomaaliya, horta dowladda waa dowlad ummadda Soomaaliyeed ka wada
Kusoo dhawow, kusoo dhawow telefoonka, codkaasa u maqlo.
Waan ku dhowahay walaal. Dowladda Soomaaliya waa dowlad dadka dhan ka wada dhexeyso, ma aha shaqsi dowlad uu leeyahay.
Waaya.
Tan kale, dowlad kasta waxay leedahay mucaarad iyo muxaafid, ma fahantay?
Waaya.
Marka dadka oo mucaaradka ah ayagoon fiirinaynin qabiil, qabiilkeyga hadduusan jagahaynin, aniga doodaan keenaya ama waxaa keenayaa waxyaabo badan oo dadka saameynayo. Waa laga fiican yahay, ma fahantay? Dadka
Waaya, qadki igu jiro, qof kale aan kuusoo gelinaya qadkii. Halow.
Asalaamu calaykum, Daar Calisow.
Haye, gabar meeshaan ahoo nabadeed noo taageersan baa ku jirta qadka.
Wiilka
War balaayo, ma nabar iyo naxdin ba taageersanta? Bal ii soo geli, ii soo geli.
Way ku maqlaysaa, way ku jirtaa qadka.
Wiilka Ingiriiska kasoo hadlaayo, halo.
War mayaanu Soomaaliya Muqdisho ka soo hadlaya, Daar Calisow. Qoftaas walaalay ilaa iyo qiyaamaha ma cafinayna nabadii nolole. Ninka la dhaho, maxaa la dhahaa, Qalbi Dhagax, maxaa loo dhibay? Itoobiya loo dhibay.
Waaya.
Idhegeysto walaale, wiilkaas muxuu nabad iyo nolol oo dooda uu
Nabar iyo naxdin buu idinku sheegay, nabar iyo naxdin cayaanka baraha bulshadana ka mid tahay. Wuxuu sheegayaa Qalbi Dhagax inaad dhiibteen.
War waxa fiiri, fiiri, wallaahi horta dowladda Farmaajo aniga aad iyo aad u taageersanaa, ma fahanti?
Waaya.
Dowladda waxqabadkeeda annaga yacni ummadda Soomaaliya ku farxsaneed, waxqabadkeeda wanaagsanaa waaye. Tan kaleete, Daara Calisow, waxaa waaye adi xitaa waxaa ku jirtaa nabad, nabar inaxdin dadka noo bixiyaa ku jirtaa, soo moogdaan nabad iyo nolol aan nahnay.
Dadka idin bixiyaan kamid ah aniga nabar iyo naxdin waa run. Ee wiilka ha kuu jawaabay, asaa kuu jawaabaya caawa. Aniga nin afhayeena haystaa caawa, aniga inaan hadlo un baahni.
War no, Daahiro, Daahiro, qoftaas jaanis ii siino.
Haye.
Marka ha hadasho, ha hadasho daa, aniga jaanis.
Kaa dhammaanin, sii reebo.
Maxaa ay tiri? Madaxweynaha soo socda waa ayo?
Dhegeyso walaal. Salaamu calaykum walaal. Horta walaal, inuu fahmaa fiican, annaga haddaa Soomaali aan nahnay walaal, horta waxaana deeqa calanka.
War heedha, war heedha, maxaa nabadii nolol? War heedha, xaggee Qalbi Dhagax xagee buu ku dambeeyey? Ilaahina ka cabsado, Ilaahina ka cabsado, no.
Dhegeyso horta, Daar Xabsi, aniga kula
Ilaaha ka cabso. Qalbi Dhagax xagee ku dambeeyey? Xagee ku dambeeyey? Ma Ilaaha ka cabsado.
Qalbi Dhagax, nimanka Qalbi Dhagax dhiiba miyaa Soomaali ah oo ito oo yidhi ONLF waa argaxisan yidhi? Su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab, gabari.
Warwaraaro ONLF hadda u sheegayna
War Farmaajo wuxuu dhiibay, Farmaajo nin gacanahu
oo waxa weeye dagaalamo oo Jigjiga ka dagaalamo gabadhan saltaatada baastada waxaa weeye kasad waxba kama oge.
War nimanka badda dhacay, badda dhacay aawe nimankii badda dhacay?
Ilaaha ka cabsano Itoobiya
Aawe
Hadda nimanka badda dhaca lagama hadlayo, waxaa laga
ilaaha ka cabsano.
nimankii badda dhacay aawe?
hadlayaa Qalbi Dhagax nimanka dhiiba miyaad Soomaali waaye oo wadaniyiin leedahay ku yidhi wiilka.
Aawe?
Uga jawaab su-aasha, gabari.
Fiiri, ninka aniga markuu i weydiiyey, wuxuu i weydiiyey soomaha Qalbi Dhagax nimankii tuugadii badda dhacday iska rabaa nimanka
Maxaa isku maxaa
Maya, su-aashaas isaga kuma weydiin, adiga markaasaa weydiinaysaa. Su-aasha uu ku weydiiyey ka jawaab horta, oo ah ma nimankii Qalbi Dhagax dhiibay ayaa Soomaaliya?
Fiiri, Farmaajo
Ka jawaab.
Farmaajo wax uu gatay ma lahan. Farmaajo waa nin maxay ahayd qaran eh, ma aha nin qabiil eh, ma aha nin.
Marka Qalbi Dhagax dowladda Farmaajo ma dhiibin miya ay leedahay?
Daara Calisow, horta Farmaajo dhaliilo wuu leeyahay. Horta gabar kalaa kula hadasho, teleefonka qabsato, ma fahm.
Maya, adiga su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab. Ninkii Qalbi Dhagax dhiibay oo Etoobiya u dhiibay.
Daahiro, daahiro, qofta jawaab ma hayso, qof kale iisoo geli, qoftaan kama jawaab
Waaya, qof kale u gudbaynaa marka. Halow, halow, haye, qof ka soo hadlaya Puntland, saas qadka igu jir. Qof ka soo hadlaya Norway, haye, dooda ku soco. Haa.
Horta niyow, ninka Yuusuf Garaad la leeyahay
Haa.
damiir asaga nin leba maaha, waa ninkii asagoo hawada ku jira laga qaaday ee muxuu ahaay oo
BBC da ninka la asagoo xilka laga qaaday.
Haa.
Waaya.
Sumcad darrada uu isku rido qof bani aadane oo damiir leh oo dhiig leh oo noocaas u dhaqmaayo weligay mana maqal. Ma waalan yahay, ma la sixray, ma duran yahay? Aniga waan kala fahmi waayo.
Haye.
Oo maantana haddana la yidhi dadkiisii adiga u dhaari maydkii dadkii oo dhiigoodii isugu yaalla kor istaag ee dadka muxuu ahay ee ku soo dhaweey ee xaflad ku dhig. Maanta inay uu la soo istaaga meesha waa u damiir xumo, waana u dadnimo xumo, taariikhdayna gelay. Magaca uu sheeganayana maanta ugu dambaynaysa hadduu istaaga meeshaas.
Waayahay, waaya, waa marsanta. Qof kale u gudbaya. Halow, haye, ninka asaga u hadlo waa maqashay. Haye, qofka ka ku jira qadka ee Muqdisho ka soo hadlaya. Halo. Codkaaga igu yar. Iisug, iisug, codkaa lagu furaya, codkaa iga xirmee. Aan ku hormaro qof ka soo hadlaya Gaalkacyo. Halow, halow, Gaalkacyo.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam walaale.
Haye, ku soco.
Waan ku salaamayaa Daahir.
Salaamullah, hore dooda ka gal.
Runtii doodu waxaan u malaynaya waxay ku saabsan tahay Yuusuf Garaad, soo maahayn?
Ee banaanbaxa Washington ka dhacaya ee looga soo horjeeda Farmaajo 30-ka March, maadaama halkaa ay wada tegayaan oo Farmaajo iyo Kayraba ay tegayaan meesha la yidhahdo Maraykanka, say u aragtaa in halkaa lagu banaanbaxo oo banaanbax mataqaanaa lagala hortago?
Walaale macaane, waa mahadsan tahay. Runtii arrintaas waxaa u arkaa arrin aad iyo aad khalad u ah. Waa arrin aad iyo aad mataqaanaa khalad u ah, sababta waxa weeye madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii haddii waxa weeye aysan haddii xilligii lasoo dhaweyn lahaa oo dabcan la taageeri lahaa mudaharaad looga hor yimaado oo mudaharaadkaasi wax uu sababteeda yahay ama wax lagu sameeya ama garan karin, waxaan u arkaa arrin khaldan.
Okay, qadka igu jir marka.
Xilligaan uma baahna.
Ninkaanan Xamar jooga kula hadlayo. Haye, ninkan wuxuu leeyahay in lagu banaanbaxo Farmaajo waa qalad. Maxaa ugu jawaabaysaa?
Waxaa ugu jawaabayaa, horta way og tahay, horta banaanbaxaas horta waa banaanbax saxa, ma garatay?
Ha. Waaya.
Annagana Daahir Calasow haddaan Soomaali aan nahay, waxaa weeye ninkaasi annaga nama matalaya, laana muxuusan noo matalayn. Annaga berri markaan u tagno boorar sawiraan qaadanaynaa, Qalbi Dhagax baa ula tagayna, waxaan leenahay hal su-aal baa weydiinaynaa keliya: Qalbi Dhagax yaa Itoobiya u dhibna? Bes baa weydiinaa, intaa keliya weydiinayna annaga, ma garatay?
Waaya, waxaa lagu weydiiyey nin ka soo hadlaaya Puntlandow, Qalbi Dhagax yaa u dhiibay Etoobiya?
Walaale, arrintaasi waa arrin siyaasadeed. Qalbi Dhagax Farmaajo uma dhiibin.
Waxa aan ka hadlayna waa siyaasad. Waxaan ka hadlaynaa annaga diin ma aha. Waxaan ka hadlayna waa siyaasad.
Walaale macaane, taas waxa weeye runtii Qalbi Dhagax xaqiiqada marka laga hadlo waxa weeye arrin siyaasadeed oo si kale loo turjumay bay ahayd. Madaxweynaha laguma dhaliili karo runtii marka la fiiriyo isaga siyaasiyiinta kale oo ka horreeyey inta dembi iyo inta khalad ay galeen oo dalka ka galeen oo masiiri ahaa lama dabagelin, laakiin wax yar oo
Waaya, qadka ay ugu jiraysaa. Jarmalka qof ka soo hadlayaan siinaya hadda marka. Jarmal, haye, Germany.
Haa, Daahir saaxib, waa ku salaamay. Marka hore waa ku salaamay.
Salaamullah.
Waa ku salaamay saaxiib. Ninka ragga hadlaya dee waxaa moodaa dadku inay sixran yihiin oo Farmaajo uu sixray markaas.
Waayahay.
Farmaajo madaxweynihii ugu mustaqbalka xumaa Soomaaliya weeye. Waana madaxweynihii ugu xumaa, waa madaxweynaha noqday hogaamiye kooxeedka, hogaamiye kooxeedadii soo maray Soomaaliya midka ka mid oo ugu xun soo maray weye, ma garatay?
Waayahay.
Ninka maanta beeshii uu ka dhashay weeraraya, beeshii uu ka dhashay intuu ciidamo halkaa ka dumay meesha uu weerarayo weeye, oo halkaa waxa wuxuu ku samaynaya la ogyahay, cunaqabataynta dadka masaakiinta ee xoolahooda dekedaha ku xanibayay.
Marka banaanbaxa waa saxa leedahay, banaanbaxa waa saxa leedahay miya?
Ciilqabay, ma garatay?
Marka in lagu banaanbaxa saxa weeyaa leedahay?
In lagu banaanbaxo weeye, in Farmaajo siisoo waxa meesha isku urursaday dadka madaxa duubta waxay urursadaan dadkii ciilqabayaasha ahaa, dadka madaxa duubta dadkii ciilqabayaasha ahaanay dadka ku laayaanin. Farmaajo wixii ciilqabe ahaa ayuu urursaday, laakiin waa ku jabi doonaa mustaqbalka. Laakiin waxaa oran lahaa aniga mugdi ha geliniyo, beesha ka dhalatay xataa mugdi ha geliniyo, ee iskaga tahay inta goorgoor tahay meesha tan.
Waayahay, 39 qofka iga soo wacaya, nambarka 39 ugu horeysa qofka iga soo wacaya ayaan siinaya iminkana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Daar Calis, waan ku salaamay adigii Soomaali weyn intii dhegaysanaysa.
Waayahay.
Haddii aan u gudagalo barnaamijka, waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Qodobka ah, horta nin nabad waxa ahay nolol iyo nabada.
Waayahay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Qabri Dhagax iyo arrinta banaanbaxa.
Waayahay.
Arrinta koowaad, ninka la dhiibayey, marka la dhiibayey isagana waa lala hadlay, waxaan lagu dhiibay system sax ah si loo baabi'iyo arrinta ONLF ee ugu jirta adduunka kiiska argagixisanimada.
Waayahay.
Arrin la isku waafaqay, arrin waxay ahayd isiga uu ogaa, arrin la isla wada ogaa si liiskaas loogu tiro ninkaasna sidaasa arrinta loo gudbiyey. Arrinta markay halkaas isla gaartay, la ogaada inay halkaas maraysa bahashi, dibaa loo soo celiyey. Horta arrintaas waa arrin siyaasadeed ay ahayd, waxa ayna dan ugu jirtay ONLF.
Waaya, iigu jira qadka. Marka qof ka soo hadlaya Maraykanka aan soo gelinayaa, Massachusetts qofka joogo ayaa hadduu maqlaya aan u baaqaya.
Haa, Daahir Calasow, wax badanaan ku dhegaysanayey. Waxaan kuu sheegayaa, dowlad la-aan 30 sanaan kusoo jirnay, wax micnaha inoo samaynaysa male. Halkaasaa joogtaa, Yurub baa joogtaa, waad soo carartay. Wax caqli oo kale ma jiro hadda inay ummad kala dhammaato oo dad kala dhammaadaan oo dagaal lagu baaqo, waxba kama jiraan. Nimankan haddaad ku kacsan tahay, hal sana u hadhay, hal sana ka yar baa u hadhayba.
Dagaalka laakiin yaa wada, yaa waay ragga Muqdisho ka qaadaya ciidanka oo Dhuusamareeb ku weerarayo oo Beled Xaawo ku weerarayo oo meel kasta dhiig ka daadanaya? Waa kee? Madaahir Cali Soomsoo Farmaajo?
Waa system saxa, waa system saxa.
Waxaan waxaan kuu sheegayaa ii dhegeyso, dhegeystaan ku
Ciidankaasna waxaa loo qaadaya in ay sugaan ammaanka dalka.
Waa yahay, sug adiga qofka jooga ay ku soco, haye, qof jooga Maraykanka.
Waxaan kuu sheegayaa, Daahir Cali Sowow, ma aha nin walba intuu meel yar xidho inuu yidhaahdo wax igu soo geli kara maaha. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dowlad saxa, waxay u baahan tahay nin walba nidaamkiisa see lagu siinaya, nin walba ciidan buu sameeya.
Jarmalka iigu jira qadka. Waayahay, qadkaad iigu jiraysaa, qof baan kuu soo gelinayaa Jarmalka iga soo wacaysa, bal aan ayadana fiirino qofka Jarmalka iga soo hadlaysa qadka. Haye, ku soco.
Qaaqaan waaye, qaaqaan, qaaqaan, wax walba jooji.
Haye, Qaaqaan, ku soco. Haye, ku soco, Qaaqaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani xaaskayga waa ku dhegaysanaynay. Adigu waxaa tahay nin saaxiibkayga oo aad u sharaf badan, aad ii xishmeeyo, goor baan ku caayo, weligaa iima jawaabin. Taas horta waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tahay.
Waayahay.
Caawa videogaygii ugu dambeeyey clipka wuxuu ahaa anoo sii jeestay nabadii nolol, waa ka jeestay.
Ma ka jeesatay nabad nolol?
Haa, YouTube-ka waa ku.
Jeesanay.
Maxaad ku nacdeen? Maxaad ku sanafteen? Nabadii nolol ahaydeen, maxaad uga tagteen?
Ku samaysnay aniga ahay, isaguna heerkii intuu ka tagay buu Puntland, Jubbaland, ilaa Kenya, adduun buu isku keenay.
Aniga
Ciidankii u dambeeyey buu soo bixiyey oo ciidankiisii keensaday.
Salaamu calaykum, Daahir.
Wacalaykum salaam, Qaaqaan.
Aniga way og tahay horto, lacagna lama siiyo, meel la qabto male, wax lacag i siiyo adaaba ka jiro iyo xasimo qada iyo waxba.
Waaya.
Waxaan Farmaajo kaga soo jeestay Villa Soomaaliya, habeen iyo dharaar waa la hadlaa dhalinyarada.
Waayahay.
Bolisiya militare waaye, 3 DK ayay intaasoo madaxweyne meesha ku ilaalinayeen.
Waayahay.
Waxaan ka cadhooday ciidamadii waa la qaaday, awdheeglaa la geeyey.
Waayahay.
Maxaan inii geeyaane?
Waayahay.
Ma oginay yidhaaheen.
Waayahay.
Yaani lagu bedelaa iri.
Waayahay.
Waxaana lagu bedelay yidhaaheen 600 ciidan oo laga keenay Gado.
Waayahay.
Dee aniga waxaa ahay dad soo jooga ay waagii Siyaad Barow samaysana samaysanay iyo salaan sharafta samaysanay iyo mareexaa soo aruursanayay, wax walba soo aruursanay.
Waayahay.
Dee waxaa kaga soo jeestay qabyaaladda.
Marka waxaad caawa kaga tagteen adiga iyo xaaskaagii nabar iyo naxdin, waxaa u shirteen Farmaajo qabyaaladiisa.
Farmaajo wuu riyoonaya.
Haye.
Wuxuu ku riyoonayaa muraayad buu isku fiiriyo oo wuxuu u moodaa 600 oo mareexaan iyo xoos iyo
Waayahay, nin baa qadka ku jira, Qaaqaan, nin baa kuu baxsanaya Maraykanka joogo, qad ku jira, aan siiyo.
Koriniyo wixii caqligeena isu sheegna, waxaan kuri waxaad ku raaxaysataa adigu, Daahirow.
Haye, haye, ku soco.
Daahirow.
Haa.
Daahirow, waxaad ku raaxaysataa adigu waxa weeyaan waxaa ku dhibaya ninkaas hadalkiisaad ku raaxaysa, laakiin runta waxaan kuu sheegayaa waxa weeye, habti 30 sana meeshaan ummadaani baabaasanayd, 30 sanaa nin walba hogaamiye kooxeed, tuug, ay nin walba nin loo xidhnaanaya ma jiraan. Habti waxa weeye nimankan haddii ay wax xun sameeyeen, 4 sanay leeyihiin, already waa u dhammaatay. Doorasho xor iyo xalaala la imow, caqli la imow, wixii bedeli lahaa aynu la imaano. Taas waa wax macquuloo jira.
Marka adigu waxaad taageersan tahay.
Xabad idhagayso, idhagayso.
Marka ha kuu jawaabo asagana, ha kuu jawaabo Qaaqaan.
Horta idhagayso dee, Qaaqaan hal saac buu hadlayay, hal saac buu hadlayay, wax caqliga ha sheega Qaaqaan, waxaan kuu sheegayaa waxa weeye hay dhegaysto.
Adigoo ku jawaabaya.
Ha kuu jawaabee, si jaaniska adnoo kusiin doona.
Okay, Qaaqaan anaa u jawaabaya, sug baan kuri. Qaaqaan halkaas 30 sano halkaa fadhiyey, wax alla waxa macnaha jira ma jiraan.
Inuu meel fadhiyo adigu taasi mas-uuliyad u gaara weeye asagee. Waxaa laga hadlayaa masiir umma Soomaaliyeed, qof meel fadhiya lagama hadlaya. Ha kuu jawaabay, sug.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka hadlaynaa, masiirka ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan waa inaan nabad u samaynaa.
Ma kuu jawaabaa mise maya?
Dagaal hadda kuma baaqayno.
Ifur.
Waxaynu necebnahay ama wixii socon waaya.
Kan meesha ka saar adeeray, hana wareerin dhe adeero.
Haye, u jawaab Qaaqaan, u jawaab, u jawaab, u jawaab, wuu ku dhegaysanayaa.
Mucaarad in la sameeyo.
Walaal macaan, waxaan kuu sheegayaa waxa igu yaalla waa Ciro, Cirona magaciisa ka hesho. Aniga saan Farmaajo ugu hiiliyey iyo Khayre ugu hiiliyey, waxa wanaag baan ka arkay.
Waaya.
Anigu waxaan ahay nin political analysis ah, siyaasadda meel dheeraan ka fiiriya.
Waayahay.
Waxaan arkay ninkani dastuur ma raba in la sameeyo.
Waaya.
Federaalka uu ku tuntay.
Waayahay.
War maxaa Galmudug ka galay? War maxaa Koonfur Galbeed ka galay? War maxaa Jubbaland ka galay? Siyaad Barre ma aadin Garbahaarey.
Waaya.
Waxaa Garbahaarey geystay inuu ku xoogeysto.
Waayahay.
Anigu siyaasadda dad baan Villa Soomaaliya ku leeyahay, xafiisyada ku leeyahay, meel walba ku leeyahay.
Ku jir marka Qaaqaan, ku jir. Ninka odagaa marka hadduu si saxa kugu jawaabaya, ku jir. Waayahay, ninka Maraykan joogo. Haddaan jaanis ku siiyey, gal, hor u gal.
Okay, jaaniska ay siisay waxa weeyaan wuxuu geda ciidamada loo geeyey. Horta meesha waa federaal.
Waayahay.
Ma fahanti?
Waayahay.
Waxa weeye Axmed Madoobe Jubbaland wuxuu ka sameeyey waa la ogaa, ummadii oo dhan buu laayey, dadkii oo dhan buu laayey.
Jubbaland Axmed Madoobe wuu dhisay, wuu horumariyey, nabad buu ka dhigay.
Idhagayso, idhagayso, hadda idhagayso horta dee su-aasha aan dhamaystan.
Waaya, dhamayso.
Nin walba waxbuu dhisay, haddii la yidhaahdo waxbuu dhisay, qaybta wanaagga haddii la firi qaybta, laakiin Jubbaland wuxuu ka dhigay ummadii oo dhan waa ka laayay. Wuxuu isugu keenay ciidamada meesha uu isugu keenay waa niman Etoobiya uu ka keenay oo halkaa ka soo cararay baa meesha wada jooga. Cid hadli karta male, cid walba saasaa loo waxeeyey.
Wax horumara kama jiro. Waxaa la yidhi ciidamadaada soo dhiib.
Farmaajoba ma og tahay Farmaajo inuu Baydhabo ku qabsaday Etoobiyaan oo ku xasuuqo uu ku laayay? Ma og tahay inuu ciidankii Xamar uu ka qaado Dhuusamareeb ku laayay, madaafiic lagu garaacay, carwooyinkii la gubay? Ma og tahay inuu meel kastaba ka dhigay lafta gareen iyo qoorta gareen iyo madaxa gareen?
Waan ogahay, laakiin maxaa sababay?
Haddaad og tahay waa qayr. Marka qaaqaanaan kugu celinaya. Qaaqaan, haye, ku soco. Haye, ku soco.
Axmed Madoobe Jubbaland uu laayay, wuxuu raba u suubsaday doorasho saddex madaxweynaha ka soo dhigta. Okay, Farmaajo muxuu sameeyey?
Waaya, ku soco.
Farmaajo wuxuu weeraray siyaasiyiin, Cabdiraxmaan Shakuur ugu horreey.
Waaya.
Islaan uurla uu dilay.
Waaya.
Dhalinyarow meesha ku laayay.
Waayahay.
Mashafina uu isku duugay.
Waayahay.
Koonfur Galbeed dhalinyaraa lagu dilay.
Waayahay.
Xildhibaan baa lagu dilay.
Waayahay.
Wuxuu wax ku dilay Dhuusamareeb oo weli dhiiggeeda qoyan yahay.
Waayahay.
Meel walba wax ku dilay. Axmed Madoobena wuxuu dilay dadkiisoo Jubbaland oo wuxuu rabaa kursi inuu qabsado. Kani wuxuu rabaa inuu Soomaaliya laayo, baabi'iyo, xoog ku haysto meesha. Taana ma dhexayso.
Waayahay, ku jir qadka, igu jir qadka, Qooqaan.
Horta ninka waxaa u sheegayaa, Qaaqaan waxaa u sheegayaa waxa weeyaan meeshaan
Waa ku jira, waa ku jira.
30 sano ayaa qori la wato lasdilayay, ma fahanti?
Waayahay.
Waxa weeyaan 30 sanaa la isdilayay ummaddan. Waxa weeyaan waxaan u baahannahay ummaddan inaan bedelo dhaqankii hore ee hebel baa saana iyo kanaa saana, ma fahanti?
Maya, dilkii unbuu wadaa Farmaajo. Siyaad Barre kadib ciidan qaran nin inta kaxeesta dad ku laayo oo degmo kale ku weerara Siyaad kadib lama arag, hore ka horna lama arag. Haddana dhaqankii Siyaad Barre oo halkaa taagan buu la soo bax Farmaajo ee inuu dadka laayo oo xildhibaanadii laayo oo kabahooda ku aaso. Ma dowladnimada la rabaa taas miyaa Soomaaliya laga raba adigaa rabto?
Dowladnimada la rabaa taa maaha, waa in wax laga bedelaa dowladnimada, laakiin dowladnimada waxay u baahan tahay inaynu u hoggaansanno oo aynu nin walba intu wuxuu ku taageeri karo ku taageero dowladnimada.
Waayo, qadka igu jir, qadka igu jir, qadka igu jir. Marka Qaaqaan wuu ku maqlaya, qadka igu jir, Qaaqaan, haye.
Jawaabay, dhegeysto walaa.
Haye, Qaaqaan.
Soomaalida waa isdishay.
Waaya.
Siyaad Barre Somaliland uu dilay.
Waayahay.
Maxamed Ibraahim Cigaal Garxajisuu dilay.
Waayahay.
Muuse Biixi wuxuu dilay Samaroon.
Waayahay.
Habargidir Caydiid iyo waxa isdilay Salbalaar, waa la isdilay.
Waayahay.
Abgaal waa isdileen.
Waayahay.
Sheekh Shariif wax ma dilin.
Waayahay.
Xasan Sheekh Maxamuud wax ma dilin.
Waayahay.
War aabii wasaxa rabo inuu dadka dilo, dastuurka ku tunto, federaalka ku tunto ayuu maanta difaacayaa. 30 sanaa la isdilay, 30 sano maaha naxna owlaad naxarda annagu maantaan noolnahay.
Waayahay.
Haddana waa la isdili.
Waayahay.
Soomaali waa Dir iyo Daarood.
Waayahay.
Dir iyo Daarood iyo Hiraab oo xoog ah iyo Irir Samaalaha iyo Mudulood ah iyo wax walba waxaa lala dagaalamayaa Villa Soomaaliya.
Waayahay.
Daaqadaa la iskala soo baxaya.
Waayahay.
Daahiro, jaanis anigana.
Gadaalaa naloo celinayaa, gadaal ka daran baana lagu wadaa.
Waayahay.
Waxa uu Farmaajo wado gadaashii way ka xun tahay.
Jaanis, jaanis.
Waayahay.
Gadaashii dowladda ma jirin.
Waayahay.
Maxkamadaa jirin.
Waayahay.
Cabdillaahi Yuusuf wuxuu soo kaxaystay Itoobiyaan.
Ku soco.
Cabdullaahi Yuusuf intuu Itoobiyaan soo kaxaystay, ninka waa xasuusinaya ee Farmaajo u sheegay, Amerikaan baa yimid, Rangers.
Waayahay.
Dhulkaa lagu jiiday.
Waayahay.
Raggii ku jiiday way joogaan.
Waayahay.
Itoobiyaankana ceer baa dhulka ku jiiday.
Waayahay.
Sheekh Shariif baa raacsanay, muxuu wadaa in laga baqayo?
Waayahay, qadkii u jir Qaaqaan. Haye, waa maqlaysaa ninka Qaaqaanahay.
Iyo waxaan kuu sheegayaa Qaaqaan meel hoos u ka hadlaya. Annagu waxaan ka hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkeeda ummadda Soomaaliyeed. Horta hay ninkan
Haye, jaaniska sii. Haye Qaaqaan, haye, ku soco Maraykanka.
Ninka waxa weeyaan dalkan ummaddu hadda qarnigan lagu jiro 50kii sanaba adduunka waa la guuraa, dhul baa loo guuraa, dhulla waa laga guuraa, dad baa la guumaystaa, dadna xornimaa la siiyaa.
Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed hadday tashan weydo oo 30-ka 50-ka sane hadda lagu jiro, waa kontonkii la guurayey ee la isgumaysanayey ee la iscadaadinayey ee dhulka la iska boobayey, ee waxa weeyaan nin walba 50-kaa sana waa haddaad dhaqaaq weydo 50 sanaa lagu haysanaya. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliya intay qabiil iyo ree hebel iyo kan iyo kan nahay, waxa weeyaan 50 sano waa la guuraya. Etoobiya halkan noo soo joogta, waxaa halkan noo soo jooga Kenya, halkan haysata dhulkii, Uganda soo socota. Waxa weeyaan wadamo kalaa soo socda. Wadamo waxaa jira aan dhul lahayn oo hadda raba inay dhul intay tagaan ay dhul qabsadaan, oo halka ka mid ah Itaaliya dhinacaas ka sii ah.
Waayahay.
Inay waddan inay qabsadaan oo meel la degaan. Marka waxa weeyaan war mustaqbalka sidaynu wax ku gaadhnaa oo wax ku noqonnaa? Waxa weeyaan ninkan wuu iska tegayaa, aba waa u dhamaatay hadda, sanadkii afraad baa hadda la socda, already waxba uma dhinna, waan iska kaxayn karnaa, waxba kama jiraan.
Marka dadka, marka Farmaajo dadka intuu laayo miyuu iska tagaya kula taa?
War wixii maxkamad iyo wixii dhama aynu samayno, laakiin horta yanaan iska burburinin nidaamkan iyo waxaan aan samaysanay.
Waaya, waa maasan tahay, waaya, waa maasan tahay. Qaaqaana u gudbaya. Qaaqaan, haye Qaaqaan.
Ninkani ma tagayo. Ninkani hanoo dhoodhoobina. Ninkani waa in laiska celiyaa. Ninkani waa in la dilaa. Ninkani 30 sano rabaa gadaal in loo noo celiyo. Ma naqanayno. Daaqadda ha looga dhaco, hala daldalo. Taasaa qabaan.
Waaya Qaaqaan, waa maasan tahay. Hallow, hallow, Nairobi. Ha, Nairobi qadka, haye, waa ku maqlayaa.
Warniyow, aniga nabadii nolol waa ka baxay.
Ma ka baxday?
Waa ka baxay. Nabad niman Ilaahay yaqaana maaha nimankaas.
Waayahay, marka hore ma cayayaanka baraha bulshada ka tirsaneed?
Haa, cayaanka baraha bulshada kamid ahaan jiri.
Hadda ma iska baxday?
Waa ka bax, waa ka bax, waa ka bax, aniga waa ka bax nimankaas.
Waayahay, qadka igu jir. Qof kale aan soo gelinaya qadka oo Jarmal ka soo hadlaya. Qofka Jarmal ka soo hadlaya, haye.
Halo.
Waa ku maqlayaa.
Wardaahir Ibr.
Waa fiicana, dooda ku soco.
Si wanaagsan. Waxaan qaaqaana waa salaamaya horta. Qaaqaana qaylin kartib hadalka.
Haye, Qaaqaan waa xanaaqsan yahay maanta.
Dhiigga dejiriyo Daahir Calasow. La rabay caawo dhowr jeer waxaan kugu eedaynay Hawiyaha, maxaa u caysaa, maxaa u caysaa? Annagaa nacnay inaan Hawiyaha ka baxna dabcana, ma fahan?
Hawiyihii inaad nacdaan, inaad ka baxdaan caawimida ka haysaa qolo kala sheegataan.
Haa wallahi, haa wallahi, inaan been kuu sheegin, because waxaad arkaysaa hadda waxaad noo sheegaysay mararka qaar anada waa xadiis. Anigu marka hore waxaan bislaabay adoo Hawiyaha bis ku caaya, ma fahan?
Waayahay.
Waxaa arkaysaa bay hadda aad sheegtay hadda hal erayoo qaldan kuu jira, Daahir, markaa runta ka hadlo, runta la iska wanaace.
Haye, waayahay, iigu jir qadka. Jarmalka qof kale ka soo hadlaya, put on hold. Hallow, Jarmalka.
Halo.
Haa.
Salaamu calaykum, Daar Calasow.
Wacalaykum salaam.
Baaye, waxaan la hadlayaa ninka leeyahay Cilqabe, maxaa madaxweyne qoran maayaan u
Ma ciilqabaad u bixiseen Farmaajo?
Maxaa Cilqabe? Cilqabe madaxweyne maaha. Madaxweyne waxaa la yidhahdaa ninka ummadda oo dhan dooratee.
Anigu weligay ma odhan madaxweyne, haye.
War dadka xalaashaa baad ka joogtaa, dadka xalaashaa. No, adigo
Weligay ma odhan, weligay ciwaan kuma soo qorin madaxweyne Farmaajo. Inta aan maalintiina doortay ilaa maanta weligay madaxweyne Farmaajo sooma qorin. Weligay newsna kuma soo qaadan, laakiin Farmaajo waa idhaahdaa.
Daahir Calasow, dawa Hawiye ku bixiye, dawa Hawiye, dawadii Hawiyaha.
Haa.
Ninka haya.
Haa.
Dawa Hawiyaha ku bixiye anuu ninkii dawada Hawiyaha hayay.
Waayahay.
Waniyo markaa halgan adag baad ku jirtaa, halkaa kaga wad. Waa tegayaa ninkani.
Banaanbaxa Washington ka war, ma tagnaa? Banaanbaxa Washington ma tagnaa?
Daahiro.
Ha.
Warkaaga aan waxay aan qodobaya ii kaayda marka wax yar 5 daqiiqana isii.
Haye, 5 daqiiqa ku sii qodobay.
Dadku waxay leeyihin Daahir Hawiyuhu neceb yahay. Aniga xataa mararka qaar iraahda, laakiin qodobada caawa ka hadlaysid waa lama taabtaan.
Waayahay.
Waa hore nafta haddaan run loo sheegina waa dhibaato. Wixii 10 sana ka socday Galmudug waxaa arkayno Cali Geedi iyo wax hadlayo aan dhegeysanayno iyo Salaad Cali Jeelle oo aan maqlayno. Yaa noo soo doortay dadkan baa?
Waayahay.
Dadkan baa yaa noo soo doortay marka, Daahiro?
Haye, ku soco bal qodobay. Ayuu shantaa daqiiqa aan ku siiyo qodobay, dadku waa ku sugayaane, waxay ku leeyihin u daa.
Waxaan u qodobeynayaa, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay kuma daraaday wixii ka dambeeyey ka bilowda min Carta ilaa xilligan. Anu markaan ku bartay waxay ahayd xilliga Cabdiqaasim la doortay. Marka aniga aan ku baranay adiga, Daahira.
Waaya.
Waa xilliga Cabdiqaasim la doortay. Waan iska warqabtaa mayna.
Meeqa sanaa ka soo wareegtay? 20 sano.
Kuriwaad jeer waa xilliga aniga aan.
Media kugu arkaya dadka qaar gadaal bay kaa barteen.
20 sana ka soo wareegtay.
Maalintaa Marka laga waa 20 sano. Waagaa Nairobi joogto, waaga cusubka aa qorqoraysay.
Waa yahay.
Si fiican baa u xasuustaa.
Waa yahay, ku soco.
Nin horta inaan maanta cayrkii aan eedayna waa laga fiican yahay. Oo waxaan xasuustaa aniga eeday nimanka inta loo yeeray xilliga maxaakiimta la yidhi Maraykan la shira diiday ee buuq dheer dhacay. Si fiican baa ugu warqabaa. Maantana waxay taagan tahay Yuusuf Garaad in la yidhaahdo maalmo ka horba wuxuu soo qoray madaxweynaha aan weli la dhaarinaya, wax saasuu soo qoray, madaxweynaha doorano saas waxbuu soo qoray, waa la eediyo iska qaatay Yuusuf ayadoo ujeedo la laqsiinayo kelina ay tahay buu qaatay. Waxaa intaa noo sii dheer, 10 sanada waxaa la sugayay Galmudug niman suufiya la yidhaahdo, ma aqaana meel mishaar laga siiyey aada aqoon. 10 sano baa la sugayay, 10 sano. Ilaahay kuma dar nimankaa tolka ah jabka gaaray anaga dhanna wuuna wada gaaray.
Annaga dhan buuna saameeyey.
Anaga dhan buuna saameeyey, ma xataa Habar Gidir maahane, Hawyo dhan buu saameeyey.
Waa yahay.
Wax u sheegi karana malaho meel inta la fariisto la yidhahdo wararkan ayaa noo soo diray Cali Jeef ku jira hadda ilaah baa kugu dhashay title nooceeba qabiil kuma tali karaa, Soomaalidu qabiil baa ku tali.
Title-kiisa waa bishii 5000 in la siiyo, title-ka ugu fiican u haysto.
Mayda marka reer sukuma intee loo reeayaan la cayrata loo diro Cali baa matalo, Cali baa saan see loo dhigi karaa? Ilaah baa kugu dhashay. Ila waa ognaa waxa ciyaal hadda Mariixaan, dowladda Mariixaan ku tahay shaceeb maaha, dadkooda waa ku taageeri karaan oo Soomaalida wax ku ilaa laga helayo qaanuun ku duwan qaanuunkaas.
Waaya.
Wadaniyadda anaga keliya lagama dhadhacsiin karo.
Waaya.
Daahir, keligoodna laguma eedayn karo. Waxaad arkaysaa Xamar oo dhex taagan yihiin saddex madow ka shirta ka daba shiraya dadka Cali Giid hadal hadda waa ujeedaa.
Waaya, qadka igu jir marka, qadka igu jir, waaya, qadka igu jir. Halow. Halow. Haye, Switzerland. Hadda waa maqlaysaan waxa xaaladdu meeshay marayso. Xaaladdu halka ay marayso waa sidaa. Maraykankan bal hal mar u gelaya. Halow.
Daahir Jaanis baa sii soo walaale.
Haye, Janis waa ku siiyey.
Nuuxow, 2 daqiiqa kusoo koobaya, dadku waa badan yihiin khadku. Nuuxow, banaanbaxaasna waa in laga qayb galo weye. Ninkaana Ethiopian iyo balaayo wadaa.
Adigu hadda halkee joogta? Halkee joogta adigu?
Anigu nin reer Puntland ahay, Muqdisho kuu joogaa, ma garata Daahiro?
Taleefonka iga soo wacaysa laakiin waa Maraykanka.
Halo. Halo Daahir, may waa aniga Maraykanka, waa aniga, waa qof kale. Anaa Maraykankaas wacay Daahir.
Haye, Maraykanka, haye, ku soco. Igu jir, haye.
Haye, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waan ku salaamay Daahir. Marka hore magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis. Waxaan kaa soo wacayaa Maraykanka, waxaan joogaa Texas hadda. Marka aad baan kuu salaamayaa. Mawduuca aad ka hadlaysana niyo waa maaragtay mawduuc fiican. Haddaan ku horeeyo arrimaha Galmudug iyo sidii wax u dhaceen, Soomaalidu dhammaantood inta wax garanaysa makhraati bay ka ahayd wixii dhacay meeshaas oo jariimaha uu Farmaajo iyo kooxda mooryaanta ah uu hogaaminayo ay maaragtay ka sameeyeen.
Waaya.
Dowlad dhisan oo dadkii lahaa doortay oo shaqaynaysa oo nabada oo Shabaab iyo dadka afduubta ee Fahad Yaasiin lacagta siiyo maaragtay laga xoreeyey oo naf iyo maalba loo huray ayay hantidii qaranka iyo wixii ay magaca Soomaaliya kusoo tuugsadeen ku baabi'iyeen.
Waayahay.
Marka qof isyeelyeelaya oo maaragtay de asagu miyirla oo suuxsan lama hadlayno, oo Soomaali maaha ama Itoobiya wax usoo sheegtay kaa lama hadlayno, kaa Soomaali maaha, oo sidii Farmaajo intuu oohin kusoo galay qasriga madaxtooyada ama Xamar ku tegay sida Xayir Maareeyo oo kale oohin la galay isagoo u ololeynaya waxaanaan garanaynin, iyo dadkan maaragtay wada aad moodo inay Oromo yihiin ee Xamar ka buuxaa dowladda sheeganaya, dadka Ilaahay ee Soomaaliyeed baabiinaya. Marka arrintaas walaale qofkii aan isyeelyeelaynin oo maskaxdiisu dhan tahay oo Soomaaliya wuu og yahay. Marka wixii ay sameeyeen maamulkii Ahlu Sunnana ayadana waa fadeexad kale, laakiin waa la kala yahay. Ahlu Sunna dad masaakiin oo meeshooda iska joogay ahaayeen. Balaayo dowladdii federaalka ahayd ee dalka iyo dadka inay dib u heshiisiin u samayso ayaa labadii wada joogtaba neerfa ku ah. Laba ruux oo wada hadlayaba hadday arkaan waa inay kala diraan. Marka Ahlu Sunna mixnad kaley ahaayeen oo ummadda dul saarayd oo shacabka ahayn, laakiin walaalle waxay sameeyeen Farmaajo iyo Khayre iyo wixii la socday yaa ka sii daraa.
Waaya, qadka igu jir. Marka qofaan soo gelinaya Sweden intaasoo kaa fikir duwan yahay Sweden joogo. Haylow, qofka Sweden ka soo hadlaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Qof ka soo hadlaya Sweden ay maqlaysid, qadkaa kaa xirmay. Marka isu sabcaan ku furaya, speakerka lagu furayaa. Idib. Ku furi waay.
Hello, Daar.
Ha, haya, ku soco inta isu qadka qofkan ku jira Sweden, qofka Sweden ku jira qadka hadda loo furay. Hallow, qofka Sweden ka soo hadlaya.
Ha, asalaamu calaykum. Waad maqlaysaa oo malaynaya.
Waa ku maqlayaa.
Walaal, waa wiil labadii nolol aad u taagay.
Aad u taageeri jira miyaa leedahay? Maxaa tiri?
Walaal, ma
Ku soo celi. Nin aan labadii nolol aad u taageeri jira miyaa tahay?
Ha, oo maalin walbana sabuuranta kusoo Facebook wax walba kusoo qori jiray.
Haye, haddana?
Hadda walaalo, anu waxaan leeyahay Soomaali wey inay cafiso weeye. Been iyo runba waa sheegi jiray, waxaa la qaban baa sheegi jiray, waa dhaaran jiray ilay cafiyaane aa ummadda Soomaaliyeed ka baryaya.
Marka caawa dooda waxaad noo soo wacday inay Soomaali weyn ku cafiso, maadaama been aa u sheegi jirtood kamid ahayd cayaanka baraha bulshada.
Cafiso ayaan u soo wacay darteed.
Marka maad qiranaysaa oo cayaanka baraha bulshada kuwa loo bixiyey ma ka mid ahayd? Wuu iga xirmiya waxaa codkaaga maqli mayo, wuu iska xirmaya baalka. Haye, ku soco, Maraykan ku soco, Maraykan ku soco.
Marka walaalo, hadalka inaan badiyo ma doonayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka Soomaaliyeed inta caafimaadka qabtaan la hadlaynaa, intii baraha bulshada ka taageeri jirtay iyo intii si life u taageeri jirtay, all of them waxaan leenahay war Soomaaliya waa Soomaaliya. Farmaajo male, shaksi male, xukuumaddan maanta jirtaay male, laakiin ha iska indhatirina waxyaalaha khaladaadka ay samaynaysa international iyo internal labadaba, wixii dalka gudihiisa ahaa iyo dibaddiisa ahaaba. Laakiin walaale, markii tusaale haddaan kuusoo qabto, dadka qaarkii markii lala hadlayo, walaalo, markuu Xasan Sheekh madaxweynaha shalay toole, dadkii aan ka joogi weynay Maraykanka ee aan ka shaqaysan weynay ee aflagaadadoodii iyo ceebta iyo caydoodii aan meela ka joogi weynay ayaa maanta kule Soomaaliya waan jecel lahay oo madaxweynahaan jecel lahay. Marka waxyaalaha shaatiga gashan ee qabiilka ah ee maaragtay dadka lagu baabiinayo, walaale, hala joojiyo. Ta kaleeto waxaan sheegayaa dadka maanta Etoobiya iyo Kenya, waxaad moodaa inay tiimka Farmaajo inaga dhaadhicinayaan Etoobiya walaaladana ah, Kenya cadow ah. Su-aashu waxay tahay, walaalle Daahirow, nin weyn baa tahay hadda, da'daada Etoobiya inaad ku garato waad joogtaa iyo Kenya. 2 milyan oo Soomaaliya baa yaa ku haysata Kenya nabadgelyo. Maxay 30kii sana ugu qaxi waayeen Etoobiya oo uga ganacsan waayeen? Qofka Soomaaliga Etoobiya markuu joogo waxaa loola dhaqmaa sida eyga, sida eyga loola dhaqmaa. Kenyana dee kolley dalla inama jeclaanayo, challenge-ga adduunka o dhan buu ka jira. Oo Kenya waa laga yaabaa Soomaaliya inay stability noqoto inayna aad u jeclayn some issue, yani waxa weeyaan xagga dhaqaalaha, xagga power sharingka East Africa markii laga hadlayo, iyagu markii maaragtay powerka iyo systemka caalamka laga hadlayo, dee dowladina waxay u ma jecla dowladda iyada la dhiilgarayso oo ka sarreysa. Somehow Kenya waa laga yaabaa inayna Soomaaliya midnimadeeda aad u jeclayn, laakiin marka la compare gareeyo Kenya iyo Ethiopia, maxaa saaxib, maxaa isu keenay? Qof kasta waa ogyahay Ethiopia waxay tahay. Ethiopia maapkeedaan ku jirnaa, maapka Ethiopia kama jiro.
Waayahay, qadka igu jira Jarmalka qof ka soo hadlaysaa siinaya. Halow.
Halo, mii maqashaa, Daahir?
Si fiicanaan kuu maqlaa.
Aniga waxaan ka tirsanahay harta niyo kuwa taageero kooxda Nabar iyo Naxdin. Maanta ayaan kusoo hanuunay. Hanuunitaankaasna waxaa sabab u ahay generaalkii maanta oo Kheyre ee isku dhaceen dartiis, ma garat?
Marka adiga cayaanka baraha bulshada kamid tahayd?
Ha, kuwa 3da sano oo micnaha maskaxda laga xaday oo in adeerkood caayayo oo dhiiga Soomaaliyeed la daadinayo ku faraxsan ayaan ka mid ahay, ma garat?
Marka hadda maxaad iisoo wacda marka inaa tidhaahdo?
Waxaan kuu soo wacay niyow inaan horta aan kasoo hanuunay, aan toobad keenay, aan micna adigana aan cafis aan kaa dalbado intaan ku aflagaadoon jiray.
Marka shacabka Soomaalida waxaad leedahay hallay cafiyo, waa ka soo laabtay, waa ka toobad keenay CBB, cayaanka baraha bulshada.
Ha, waa CBB, waa ka toobad keenay, alxamdulilah, ilaah ii gargaaray. Marka taas adigana inay cafisan kusoo wacay. Teeda kalena maanta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Daahir isku dhaceen, arrintaas darteedna maanta waxaan u soo hanuunay, taas ayaa kamid ahayd oo ra-iisul wasaare Kheyre oo dhahay waa ku xera, oo dhahay Maxamed Daahir habartaa xere, ilaa haddana waa la haystaa Xamar, ma fahamte?
Waayahay, banaanbaxa Washington ma ka qayb gelaysaa?
Waan ka qayb galayaa, waana soo dhaweynayaa raggan cadowga oo Kenya cadowga noogu dhigay oo Itoobiyaanka xun oo Maxamed Farmaajo Oromo iyo Kheyre Xeer iyo waa kasoo horjeeda aniga, waana micnaha zaa'idan u banaan baxa maantaas.
Qofkii toddobaad ee soo wacda ee tiri ha layga raalli ahaa yaad tahay. Marka waa lasoo hoobanayaa mistri.
Aad iyo aad, Daahir, aniga shaksiyan saaxib macaana waxaan jeclaan lahaa inaa iska kee cafisid, maadaama micnaha gaf badan aan kuu geystay. Madaxda hore ee Soomaaliyeedna hayga raali noqdaan, qabiilaadka qaarna hayga raali noqdaan baan dhihi lahay. Teeda kale banaanbaxaasna waan soo dhaweynaya kow, ma garat?
Waaya, waa mahadsan tahay. Haye, waa maqlaysaa, waa maqlaysaa shacabka ninka jooga Maraykanka, dadka waa maqlaysaa.
Waan maqlaa walaalo.
Calaykum Daahir, daysi codka Daahir.
Haye, waa ku siiso igu jir Maraykanka. Haye, waaya, inaa ku jirto umaysa qadka. Haye, soco.
Ah, niyo waxaan cafiyaan baan ka baryayaa hadday caaway dhegaysanayaan.
Maxay tiri? Igu soo celi.
Dadka aan cayn jiray, aan maalin walba cayn jiray, maalin kasta waxaan soo qori jiray cay baan soo qori jiray. Marka waxaan leeyahay walaalayaal oo cafiya iyo cafiya iyo cafiya iyo cafiyaan leeyahay.
Adiguna waxaad caawa leedahay hallay cafiyo, oo anigu dadkaas cayaanka baraha bulshada kamid ahay hallay cafiyo.
Haa, waa CBB daasaan kamid ahaa, CBB daasaan kamid ahaa. 30 qof oo aan Sweden ku joognaa, Sweden 30 qof.
30 qof aa Sweden ku joogtiin?
Aan isku xiranno oo aan isku leergalno, isku sheergaraynaynay, ummadda ayaan qalbigooda xadaynay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal oo cafiya iyo cafiya, Soomaali weyn ee cafiya. Intaasaan leeyahay. Intaan caayay iyo intii aniga beentayda sheergarayso run u malayso oo ku dhaaratay ay cafisaan leeyahay.
Adigu weligaa dadka waxaa leedahay dhaarta yidhahdeen, weligaa ma dhaara jirtay? Wax beena ma ku dhaara jirtay?
Inta dhaartaan weliba wax kasta samayn jiray, wax kasta. Haddaanan dhaaran lacagna lamama siininba.
Marka bisha meeqaa lagu siinayay? Isagoo codkaaga go'ay. Maxay tiri? Bisha meeqaa lagu siinayay?
13,000 baana la siinaya oo lacagta Sweden ah.
Ee qofka 13,000 meeqa u dhigantaa? Boqol iyo
Waa 1300 oo euro.
13,000 waa 1300 ilhaa, haa, 1300 oo eero wey. Bishii ayaa lagu siinaya adiga?
Bishiaana la siinaya.
Meeqa qofaa marka ku kala qaadanaysa 13,000 oo eero?
Wallahi 30 qof baa noo Sweden, oo qof kasta ma ahan, waa yar waxaa mas-uul ka ah Örebro degan baa mas-uul laga ahaa. Sidaas baa marka ninkaas baa loo soo diray lacag.
Marka bil walba 13,000 oo kroon ma laydin siinayay mise marmaraa laydin siinayay?
Maya, waana la siinaya, waana la siinayay. Dadka aad u shaqeeya waa la siinayay. Ninkii marka hore na qoray oo na geeyey oo xafladda lagu qabtay Stockholm waana la dhaariyey markii koowaad.
Haye.
Marka waxaan ogaadayba niyo oo xanuuno badan baabaa isku arkay, waxyaalo badan baan isku arkay, inaan been sheegi jiray, meel cidlaa ku dhaaran jiray baan isku arkay, waana joojiyey walaal.
Marka yaa xafladda idinkugu qabtay Stockholm?
Waxaan noogu qabtay nin la yidhahdo Daahir.
Ninkaasaa idin yidhi marka lacagtaa 13,000 oo kalona bil walba laydin siinayaa, dhaarta ee shacabka qalda ee balaayo ka shaqeeya.
Saasay ahayd mar.
Waayahay, ninkaas waa ka xumahay ee telefoonka awgeelhadla dib ka dhacay. Waad maqlaysaa ninka jooga Maraykanka. Haye, waad maqlaysaa xaaladda.
Waan maqlayaa, laakiin Daara waad mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad qof kasta oo yidhaahda cayayaanka baraha bulshadan kamid ah, horta anigu weligayna kamid ma noqonin, ilaahayna igama dhigo, because caqligaygaan qabaa. Madaxweynaha maalinkii la dooranayay iyo xertiisa si fiican baan u daawanaynay. Right away, maxaan ku rahdaa, one week kadib ba wuxuu sameeyey, maxay ahayday, dhibaatadii maaragtay ugu weynayd. Marka maaragtay halkan Maraykankana wuxuu ka ahaan jiray dispatcher. Dispatcherka waxaa la yidhahdaa qof dispatcher city buska ayuu wuxuu ka.
Ahaa dispatcher, ma ahayn qof shaqo fiican ka shaqeeya. Basaska cityga New York, meel la yidhaha Buffalo, ayuu basaska magaalada darawalladu kala hagi jiray. Shaqada Maraykanka waxaa loo diraa qof handicap ah, qof saxa looma diro shaqada. Qof qumani ma qaban karo. Waa shaqo dadka aan caqliga lahayn baa qabta. Sababtay tahay 500 oo bas oo madow cabsan iyo balaayo wado haddaad kala hagto, adiga ma dulqaadan karaysid. Qof ayuu laguma talagelin. Wallahi beentay maaha, Daahir Caliso, wallahi waan meeshuu ka shaqayn jiray waxaa xataa kuusoo sawiraya, ma garata?
Waaya.
Basaska magaalada ka shaqeeya ka war hadda kaastarada Xamar ama Hargeysa haddii lagu yidhaha kala hag adiga, imise kirishbay baa isku dhacaysaan?
Haye.
Annagana madaxweynaha moodaynaa, waa daba fadhidaan dadka masaakiinta ee Xamar jooga.
Waayahay. Halo, halo, halo. Waaya, halo, qof ka soo hadlaaya Australia.
Asalaamu calaykum, Daahir.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Daahirow, horta niyow adiga waad ku mahadsan tahay. In badan ayaa dadkan Hawiye aad damacday inaad tala ama tusaale ahaan aad tusto, laakiin nin soo jeedo horta lama kiciyo. Dadkan aad arkayso nabar iyo naxdinna sideeda dhanba waa habdhaqanka ay ku dhaqmaana. Waxay tahay qofka bini'aadanka mididii oo lagu dili lahay asagaa loo diraa, asagaa in loo diro a la yidhaha meel habna geey, meeshi lagu dili lahay una geeya. Hawiye marka ninkii dili lahay oo wixii lagu dili lahay ayagaa wado, meeshi lagu dili lahayna ayagaa geeya.
Waayahay.
Marka waxa waaye
Qadka igu jiro qofka soo hadlaaya. Haye, haye, ku soco.
Dadkan aad arkayso waa horena waa kugu tilmaamay, haddana way soo ifbaxday, wixii la qariyo dhan way soo ifbaxeen.
Haye.
Daahir, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, haye, ku soco.
Marka dadkan hadda beentii ama wixii la dhoodhoobi jiray oo dhan hadda way soo ifbaxday. Waxaa Ilaahay ceebtii bannaanka uu ku soo dhigay. Dayntii Soomaaliya lagu lahay markii la yidhi waa la guday, lama gudin. Waxa guday waa Norweyn iyo Ingiriiska, dayn cusub ay bixiyeen ayagoo ku qasban sida maafiyanimada dalkan loo boobayo. Liisino shidaal oo boloogyo ah aan lagula xisaabtamin darteed ayaa loo bixiyo waa. Marka dadkani waa gaangis dibad iyo isugu jira gudaha. Dadkii iska celi lahay oo dhihi lahay war ankii xataa qofka bini'aadanka, Daahir, markuu midida oo kugu kilkilayo haddaad tidhahda feeran ku dhufana, wax macquula maa. Midida inaad iska qabato waa sababta oo nafaa leedahay oo isbadbaadisaa. War ankay shirkadahan maafiyada ankay shir jiraan in la qabto. Waxa aad watiin haddaad jooji weysiin, dowladdani sii jiri mayso ilaa 4 sano ama 48 sano hadday jirto. Aakirka waan kansalaynaa haddii la yidhahdo lacagahan waalidaa la wada jooji lahay, Daahir, sababtoo ah shirkad walba haddii la yidhahdo waa la kansalaa, wax walbay lacag ku bixisa gadaalay dib u fiirsane.
Waayo, hadda calaa xaal arrintaas waxay u tegayaan arrinta shidaalka Washington u tegayaan. Banaanbaxa Washington ma imaanaysaa?
Wallaahi aniga waa jeclaa lahay dadka hadday dhab ka tahay in shucuurta la muujiyo oo shirkadaha iska dhaafa dunida la tuso ee la yidhaahdo wax walba ee mugdi lagu dhameeyo. War annaga wakaaladda batroolka ma haysano, shuruuc annaga noo gaara ma haysano. Daahir, waad aragtayaan u malaynaa Nigeria waxa ku dhacay. Waxa keenana waxay ahayd shuruuc annaga aan la yidhaahdo dadka la rabo in liisnada la siiyo. Haddaa qofka bini'aadamka adiga aad shuruuc leedahay, waxaad leedahay marka hore soo akhrisa shuruucdayda, markaa soo akhrisa kabacdi ayuu beec kula geli karaa. Laakiin hadda shirkadaha sharci ay hagay leeyihiin, annagana sharci ma lihin. Hadhow ayagana hagayo maafiyadan gudahana waxa ay rabaan inay dhaqaalaha ku lunsadaan. Dhibaatada ugu weyn oon haysatana waa taas. Marka dadkii siyaasiyiinta indhaha lahaay oo waxgaradka ahay hadday dhihi lahaayeen haddaad waxaan sii wadiin ama liisanada aad qaadiin sidii Turkiga oo kale, annaga waa kansalaynaa, haddaad rabtiin dacwooda qarni aan nagula xukumo haddii la rabo, markaas waa la wada boodi lahay. Laakiin Daahira, waxaan kaloo rabay inaan dul istaago Hawiye inuusan dad ahayn. Waxaa arkaysaa cayaar fiinaalkeediiba dhammaanaysa. Horta kursiga 21-ka taladiisa ayaa hadda lagu wada jirtaa. Waad aragtayaan u malaynaa hadda ka hor mar aad ka ololay doontay Farmaajo u ololeynaysay ayaan damcaa inaan kuu soo galo, laakiin meelaan ka soo gala aqoon waaye. Itoobiya waatay dhihi jirtay nin Daarooda looma dhiibi karo kursiga, qof moos loo dhigaayo xildhibaanada aheed ninka la watay ninkaanu ahaa. Marka waxa waaye haddana waxaad moodaa codadkii oo dhan in Itoobiya gacanta ay ku hayso. Waxa gada Loo geeyey haddii lay kuron yahay ciidamada loo geeyena waa laba weji. Weji horta dhinaca badda, dhinaca baddi la isku haystay, Maraykanka hoggaanka gacanta u hayo, 50-50 kusoo dhammaanaysaa. Waa boorqaris la isku boorqarinayo, la leeyahay Kenya cadowaa noona, ciidana geeya xaduudkan la dagaalamay, dadkaa lagu siraa. Dadkani horta maafiyada waxay balaayo ay ku dhigeen dadka si loo marxabaabiyo ayay ku indhadheer yihiin. Tan labaadna wuxuu rabaa in la yidhaha Jubbaland annaga ma aqoonsanin, codadka la rabo dadka qabiilada meeshaas degan waa inay gada tagaano. Marka waxaad moodaa Hawiyihii markii la rabay inay ka ficiltamaan ay yidhahdiin ciidankan la qaadi maayo, la gey maayo, waxaysan maanta qaban biri waad arkaysaa usha ku dhacdo. Marka waaba la boos qaataba 21-ka 90% ayagaa kusoo noqonaya, dadkanina waa dad dhinta, Daar.
Waayo, magacaaga Maxamed baa la yidhaha, Xaamud.
Haa.
Ha, dadkaas soo qoraya commentiga waxay ku leeyihiin guddoomiyihii jaaliyadda weeye ninka hadlaya. Waa mahadsan tahay. Waayahay, Xaamud. Xaaladda waa arkaysaan. Marka sheekada muddaan wadnay, inta aan kusoo gabagabayno barnaamij kale habeen dambe usoo diyaar garooba. Habeen dambe aan sii amba qaadna sheekada, yaan intaa looga harin. Soomaalidu waxay yaqaanaan wax inta la bilaabo laga haray yaqaanaan. Marka yaan sa laga dhigin ilaaba banaanbaxaasi ay shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo aan kala harin isugu imaanayaan. Aan wadno hawsha Daar Casuxle dabaysha geeda madaxdooda ciyaarsiiso. Yuusuf Garaadna waxaan ka rajaynayaa inuu caawa maqlay oo dhagtiisa ku dhacday xaalka siduu yahay.